Guur baan rabaa. Inaan inan aan soo heshiinay aan guursadaan rabaa. Waxoogaa yaroo adduunaa la igu xidhay. Waxoogaagaa yaroo adduunaan doonayay garabgalkiisa.
Garabgalkiisa.
Haahe.
Maasha Allah. Haddaad aqal gelaysaa?
Haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seeligey. Adeero. Adeero, See tahay?
ii waran. Khayr wallaahi.
Fiican tahay? Soo fadhiiso.
Dee howlaha adigun baan kaaga warsugayay. Guur baan rabaa. Inaan inan aan soo heshiinay aan guursadaan rabaa. Waxoogaa yaroo adduunaa la igu xidhay. Waxoogaagaa yaroo adduunaan doonayay garabgalkiisa.
Garabgalkiisa.
Haahe.
Maasha Allah. Haddaad aqal gelaysaa?
Haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Reer hore maadan soo lahayn?
Maan lahayn.
Okay, marka haddaad is leedahay aad aqal geshid?
Haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Marka muddo intee la eg baad hadda gabadhaa wada socotaan?
Ilaa muddo 7 bilooda.
7 bilood.
Haahe.
Markaa toddobadaa biloodba maad ku heshiiseen mise hadda idinka soo go'day?
Maya wallaahi, 7-daa bilood waan isbaadhayna uun, sidaan nolosha u qaybsan lahayn, sidaan isku dhex geli lahayn, sidaan u heshiin lahayn, sidaan isku fahmi lahayn un baan wadnay.
Unbaad wadeen.
Laakiin isfahanka iyagu maanta ayuu soo dhammaaday.
Oo hadda waa qof ay isfahanteen ood leedahay xadhig walba iyo geed walba iyo buur walba waan iskala dhici karnaa.
Nacam.
Aad is leedahay si xag alla dee wax xag alloo yimaado mooye, waa qof aad aaminsan tahay.
Inta Ilaahay yidhaahdo waad wada noolaan karaysaan, qofaan isleeyahay weeyaan, xagga Alla un mooyaane.
Maasha Allah. Waxa hadda loo baahan yahay muxuu yahay?
Waxoogaa yaroo lacagahoo, nacam, intii yareedee la odhan jiray dhabanka geyniyo iyo guntin iyo gabaati iyo waxaa ah. Waa intaa una xagga nolol maalmeedkeeda kale. Anaa u 20 jira kay kolaan u xamaalo, kolaan dhagax u jebiyo.
Maasha Allah.
Ay kolaan u baalasheeyo. Nolol maalmeedka siduu Ilaahay iga adag yaan uga adag tahay.
Maasha Allah. Oo de guurkiina arsaaq buu haddana sii wataa taa la soco.
Nacam.
Marka wax intee leeg buu noqonayaa bal dhabanka iyo gabaatiga iyo dee kolley gabadha bal xeerkaa loo marayo? Marka hadda wax isku fahanteen qiimuhu muxuu noqday?
Ilaa ugu yaraan 15,000 oo lacag.
Qiimaha isku fahanteen gabadha wuxuu noqday 15,000 oo bir.
Haahey.
15,000 oo bir. Haye, waa aduu $100 weeyaan waxaana, laakiin boqol sidhaa ilaa $90 meelaha.
Meelahaasay noqonaysaa.
May waa Allaha barkee gabadha.
Allaha barkeeyo, Allaha inoo barkeeyo.
Maasha Allah. Dee anugu ma Erey aad tiri baad tiri, waxaad tiri geed walba iyo gun walba iyo buur walba xag alla mooye waan iskala dhacaynaa. Inaad iskala dhacaysaanna waxaa caddaynaysa maad garanaysaa lacagtaas.
Wakaa kalsoonida la iskugu qabtay intaa ee iyaduna ay ku kalsoonaataan, aan ku kalsoonaado, wakaa.
Gabar Soomaaliyeed oo kaa ogolaatay inaan intaa ka keenno, weliba haddaan de waxayn lahayn aan jeclaan lahaynba ka badan inaan siino, laakiin haddana waxa weeye intaabaa nagu qaadatay.
Intaa lafteedaba aniga igu filan laleeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo ma fiicna saas?
Haa, soo 15 ma ahayn?
Haa.
Dee anna waxaan ku biirinay 15 kale.
Maasha Allah.
Yaa.
Waa Ilaahay idankii, laakiin 15-ka kalena
Waa de waa hawlaha.